Taliyaha cusub ee booliiska Puntland ayaa waxa uu sheegay in wax laga qaban doono waxyaabaha maanka duuriya magaalada Garowe. Ayuu sheegay taliyuhu in xoogga uu saari doono la dagaalanka khamriga, xashiishka iyo wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Nugaal, oo la hadlayay isna bulshada xaafadaha iyo kaamamka Garowe, waxa uu tilmaamay inuu tegi doono dhammaan laamaha xaafadaha si loo adkeeyo nabadgelyada.
Shaqadii aa hayseen oo waxa weeye wakhtiga badan aa soo hayseen waa tiyo aan rabno inaan dhiig cusub ku shubno oo waxa weeye meeshay dardar ka gelinno oo dalka iyo dadka u shaqayno oo si cadaalada ugu shaqayno. Waxaan leenahay wada shaqayn dhow iyo waxa weeye mid wakhti kasta ah baynu isla qaadan doonnaa. Xaafadaha iyo meelo badan baynu inagu wada tegi doonnaa, laamahaan isla tegi doonnaa. Waxaan soo taaban doonnaa kasiilaan meel kastaba meesha cidda ka shaqaysa inaan marro oo lugahaya ku tagno haddii Alla idmo.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Puntland, sareeye guud Maxamed Cali Xaashi, waxa uu sheegay inuu awoodda saari doono la dagaalanka maanduuriyaha, Garowena ay ka bilaabi doonaan howlgalo.
Waxaa jira qorshe amni oo cusub oo dhammaan laga howlgeli doono. Waxaan jeclahay inaan halkaan dadka fariin u mariyo, inta idinku aad matalaysaan oo xaafadaha ah, inta maqlaysa, waxaan jeclahay fariintaa inay gaarto. Amniga magaaladu wuxuu dan u yahay noloshii dadka, wuxuu dan u yahay horumarkii, wuxuu dan u yahay yacni fi ay wasiila, nooc kasta oo nolosha ay ku soo aroorto. Sidaa darteed waxaan codsanayaa qorshaha amniga, khaasatan magaalada tan oo dhowaan laga bilaabi doono, in gacan buuxda dadku siiyaan, shacabku ay siiyaan. Intaa waxaan ku darayaa, annagu boliis ahaan waxaan jecel lahay shacabka inaannu dhex gallo, u dhowaanno, baahidooda ogaanno, taakuladooda ogaanno, waxa ay tirsanayaan iyo cabashadooda la soconno. Waxaan rabnaa in kalsooni buuxda in la abuuro oo hay'adaha amniga khaasatan iyo booliiska iyo shacabka u dhaxaysa, taasoo aan ku kasban karno inaynu guul aan ku nasanno oo kaga nasanno dhibka maanta jira inaynu ku gaarro. Waad ogtihiin daraagiskii iyo qashinkii iyo xashiishkii iyo khamrigii baa magaaladan aan joogno qaatay. Waxyaalaha Ilaahay waxaan ka baraya Ilaahay inuusan noogu caroon, laakiin waxyaalahan is leeyahay abaaraha iyo kulaylka iyo shidadu sabab bay u noqdeen macaasida mawaaxishka noqotay weeye, macaasida mubaaxa laga dhigtay weeye. Waxaan marka annagu ballan qaadaynaa ka mas'uul ahaan inta karaanya kagayaga oo nagaga beegan waxyaalaha dhaqanka iyo diinta iyo nolosha dulaynaya inaannu dagaal naftayada inaan u hurro oo la gallo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad u guntataan abaabulka iyo kicinta bulshada, wacyigelinta ugu muhiimsan.
Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ayaa isna tilmaamay inuu fulin doono amarada ah joojinta maandooriyaha, ayna ka bilaabi doonaan saldhigyada Garowe.
Khamri iyo qurun iyo muqaadaraad inaysan la soo gelin. Waxaan kaloo fulinaynaa saldhigyada biliiska annagoo inta aan joogno gobolka Nugaal inaan laanjaada lagu cunin haddii rabiyada ka dhigo. Awal xabaraa ka qaylin jiray guddoomiyaha degmada baa muddo wuxuu ka qaylinayay jaadkaas saldhigyada. Insha Allah marka dhici mayso dib in loogu wada hadlo. Dhar nadiifa iyo qalbi nadiifa iyo shaqo nadiifa baan usoo diyaar garownay.
Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.